Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو MMS هن هن هذا الماء هذا maaha hembererese arag maaha arag maaha heno hono hadal maaha hadal maaha hembererese arag maaha bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateena balaa la iska rifayaa. Waa MMS oo joogta Garoowe, dowlad goboleedka Garoowe. Ogeysees, ogeysees, waxaan idin ogeysiinayaa anigoo MMS ah, maadaama aanu nahay Qaslaan, dumarka la yiraahdo Qaslaan, dowladda iyaduna tahay Dumarland. Annagu maadaama aan nahay hooyo oo guri walba fadhino, aabbana uu guri walba fadhiyo, because guri walba hooyaa fadhida, aabbaa fadhiya, laakiin annagu waxbaan tabaynaa. Waxaan rabnaa, maadaama aan nahay Qaslaan, inaana qabiilka la yidhaahdo Qaslaan oo qarana oo guri walba fadhiya, in nala siiyo yaa dowlad goboleed. Dal ma haysano, meel walbaan ku dhafannaha. Waxaanu nahay rootigii la marinayay, macjuunkii rootiga la marinayaa naha. Marka waxaanu u baahan nahay xaquuqdayadii inaan helno. Waxaan rabnaa, maadaama aan Qaslaan nahay, in naloo siiyo deegaan. Dhulka waxbaan ku leenahay, meel walbaan ku jirnaa, wax walbaan haysanaa, inaan helno dowlad goboleed. Maadaama aan qabiil nahay, waa in dowlad goboleed, waa in nala siiyaa dowlad goboleed. Dalkii aan ka dhigan lahayn dowlad goboleedkana waa in nala siiyaa. Madaxweynehayagii baan wadanaa, waxaan wadanaa madaxweyne ku-xigeenkayagii, waxaan wadanaa dowladayadii. Xuquuq baan u baahannahay. Meel kastaan u baahdo ama meel kastaan u baahano, nin baan u daba fariisanaa. Gabar kastooo waxbaratay, gabar kastooo tacliin leh, waxay ku khasban tahay inay nin u daba fariisato ayadoo tacliin leh, wax u qiimeynayo oo kale tacliinteedina aysan jirinin. Saaka Deni baan u socdaa, saaka Madaxweyne Deni baan u socdaa, laakiin see ku helayaa anoo madaxweynaha Qaslaana, anoo ah boqortooyada Qaslaan, madaxweynaha iyaguna uu yahay Sahre Cali? Maadaama aanu nahay Qaslaan, waxaanu u baahan nahay qiimo in nala siiyo. Dowlad goboleedyo hadday tahay inayna qiimeeyaan, dowlad goosatay sida Somaliland oo kale inayna qiimeeyaan, dowladda Soomaaliya oo weyn inayna qiimeyso, dowlad goboleed kasta inuuna qiimeeyo. Markaan waddanka nimaano, inaanu u daba fariisano nin inuu inta i kaxeeyo Madaxweyne Deni ii geeyo dooni maayo. In waxaan rabaa, xafiiskiisaan tegayaa insha Allah maanta, xafiiska Deni baan u socdaa. Markaan tagana banaankiisaan istaagaya. Waxaan leeyahay, anigoo ah Queen MMS oo ah kasoo jeeda Qasland, dowlad goboleedka iyaguna yahay Dumarland, inaan madaxweynaha Puntland inuu iqaabilo. Sow marka nin uu yimaado boqor ah, Ilaahay baa boqore, waa lasoo dhaweynayaa. MMS oo queen ah waa boqorad moogta. MMS oo boqoradana aan laga aqoonin, dacaska la gashanayo laga aqoonin, ma sidaasaanu ku noolaanaa annagu weliga iyo Allaha ayaan ku joogaynaa? Dumarow, masaanaa raalli ka tihiin? Anigu magaalada markaan imid Garoowe, dumarku waxay leeyihiin maamul, waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin madax. Dhulka igamay qaadanin. Aniguna waxbaan ku mashquulsanaa. Marka hore waxbaan u imid, wixii aan ku imid baan ku mashquulsanaa. War dhafoor buu ku yaalaa inaan maalintan Garoowe imid aan xanuunsanaa, qofna weydiin maysaan. Kow, maantana inuu caafimaad iga muuqdo kulligiin waa ujeedaan. Anugu marka caafimaadkaasaan horta soo doonto, Ilaahay baana bixiye caafimaadka, meeshuu kaa siinayana asagaa Ilaahay ku wato oo ku keensaday. Laakiin dumarkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ka ahaa Puntland waxay iga dhigeen wax raqiis ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan idinka ruuxiina xuquuqdiina qofka raadinaya inaan anigu ahay. Marka qof xuquuqdaadii raadinayay markaad ignore garaysid ama markaad iska khaafisid, ma u malaynaysaa nin aan xuquuqdaadii kuu ogolay inuu ku qiimeynayo? Waa maya.
So xuquuqda aad leedihiin MMS baa idiin raadisa. Shalay waad ogeydeen, war gabdhaha ayaan la kufsan, war anaa la isoo kufsaday, war 6 sanaa la igu kufsaday. Waa ila wada yaabanaydeen, waa qaylinayseen. Maanta Messengerkayga waxaa ku jirta intaasoo gabar kanaa la kufsaday. Tii Hindi xataa waa la iisoo diraa, tii Hindiyada xataa waa la iisoo diraa. Why? So waxaa la ogyahay qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo dumara oo dhaha kufsi baa igu dhacay, public lasoo fadhiista. Waayo, it's me, MMS. Maxay tirahdeen? Waa habartii waalnayd, waa habartii kanahayd, waa habartii. No, trugan kuu keena. Anigu maanta marka waxaan u socdaa Deni, laakiin intaan nin u tago ama wasiir u tago ama mid qabiil kasoo jeeda u tago, hay haatay ka tahay inaanu ku oranayn Deni iigee. Deni xaafiiskiisaan hor istaagayaa. Waxaan dhahayaa madaxweynaha dalkaan rabaa, ha, because Soomaali baan ahay, because xuquuq baan leeyahay, because queen baan ahay. So inuu airportka iiga soo dhaweeyo sida Boqor Burhaan loo soo dhaweeyo oo kale, exactly inuu Queen MMS inuu saa usoo dhaweeyay ahayd. Laakiin haddii la iisoo dhaweyn waayey, way dhacdaa. Laakiin digsiga xaggiisa baan maanta taagnaha, digsiga xaggiisa ugu dambeeyey baan maanta taagnahay. Maxay taha? Inaan anigu cagahayga ugu tagaayo Queen MMS. Queen MMS baan ahayo, waxaan u socdaa madaxweyne Deni. So xaq ma u leeyahay? Yes, I am. Yes, I am, because hooyaan ahay, sow Soomaaliyeed baan ahay, sow Queen MMS baan ahay, sow dowlad baan ka soconnaa, sow qabiilka iyagu waa Qaslaan, dowladda iyadu waa Dumarland, queenkoodii baan ahay, madaxweynaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, inaan la aqoonsadaan doonaynaa. Haddii kale sida Somaliland baan u go-aynaa, meelaan kasta dhul aan ka keenne, kolaan badda meel ciid ku shubannana, kolaan jasiirad samaysano. Sow Sacuudi Carabiya waxaa ku taalla meesha ay ku taalla badda Xaawo, waa meeshii Aadan iyo Xaawo ku dabaalan jireen. Intaa yar baa la xiri waayey, intii kale dhulkaas badda Jidda meelo badan oo bad ahayd baa jirta oo dhul laga dhigo hadda la degan yahay, laakiin meeshaa yartaa magaalada dhexdeeda ku taallaa badda Xaawaa la dhahaa, meesha waagii adeer Siciid igu riday. Marka baddaan ciid ku shubanaynaa, badda baan ciid ku shubanaynaa. Digsi dhaaxaayo reerka yaallay waa la waayin, baddaana ku ridaynaa. So waxaan rabnaa inaan dhulkaas noo dhismo. Meeshaan la yidhaahdo Amsterdam, most of them dhulkeeda la degan yahay bad buu ahaa. Badaha waa la xabaalaa. Haddaa dhul noo diidaan, badahaan xabaalanaynaa. Digsi ma leh, kirli ma leh, koob ma leh, digsi ma leh, calal guriga yaalla ma leh, wax kasta baddaan ku ridaynaa. So maxaa waxaan dhul inay noo noqotaan rabnaa oo aan degno oo la dhaho jasiiradda Dumarland, oo anagu dowlad goboleed xataa waa goosanaynaa. Markaas Somaliland baanu taageeraynaa si ay Somalilandna dee goosashadooda waa gar. So waxbaan sheeganaynaa bay dheheen. Annaguna haddii aadna soo dhaweyn weydaan ood dhulna siin weydaan annagoo Dumarlandiisa, oo aad noo ogolaan weydaan deegaan, annaguna baddaan dhul Somaliland waa naga fiicanta, dhul bay haystaan, inkastoo la ictiraafi waayey. Marka annagu markaan dhulka helno kabacdi anaguna ictiraaf raadinaynaa. Soo iska imaanaysaa. So waa wax adduunka ku cusubba, dumar keliya oo adduunka mataqaanaa meel wajay. Nimankaan guursanaynana muqaawal baan ku keensanaynaa. Idinka xataa haddaan rabno contract baa idinla gelaynaa. So naag nin la xumaynayo iyo nin mataqaanaa naag xumaynayo waa yaraanaysaa. So saasaan maanta ku joogaa Garoowe. Wax yaroo waxaan idiin daarayaa oo digri ah. Anigu Baaba Suufi baan ahay, anigu Baaba Suufi baan ahay. Ayni. Alayhi salaatu wasalaam. Ayni. Alayhi salaatu wasalaam. Digrigaasaan qaadaa anigu insha Allah.
Aniga halkan markii la iga tumaayey mingiska, cajalad baa la ii duubay. Cajaladaydii waxaa la damcay gacan bidix in la geliyo. Xalay dagaal hoosaad yar baa dhacay oo social mediaha iyo baraha bulshada iyo meelo badan isku aruuray, telefoonka la isku waalay, la isu dhacay. Finally faa-iidadii waan helay, mingiskaygii cajalkiisi videoga ahaa, because waa aroos, waa cajalad aad u qurux badan, aad u qurux badan. Laakiin waxaa la isku dayay in la ataago oo cajaladayda cerebta lagu dhufto oo baalaha la iga rifo. Laakiin finally, finally, finally waa soo hela. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Muqdisho, waxaan rabay inaan idiin imaado reer Muqdisho. Horta waxbaan idiin sheegayaa reer Muqdisho. Horta anigu waa idin jeclahay intiina i taageerta, laakiin inta i taageerta, inta mucsirka ah, inta i taageertahay dowladda o dhanna way dhegaysataa, laakiin qarsoodi iga dheh. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, anigu markaan ta tago America ku noqdo oo aan soo shaqaysto lacag aan leeyahay oo aan dowladnimadan soo dhiciyo oo aan xaqeenna soo helo, ayaa inta i taageertay idinku imaanaya. Soo ma awoodaan inaa idinku dadkaad aragteen oo meelaha aadaya, dad baa fangareeyo oo soo dhaweeyo oo soo baalkeeyo oo tigidhada usoo diro, diyaaradaha kasoo bixiyo. Muqdisho oo dhan hal gabar baa waxay iga soo dirtay $50 ko. South Africana gabar baa waxay iga soo dirtay $100. Jabuuti gabar baa lacag badan iiga soo dirtay, lacag fara badan, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Ko Somaliland gabar degan waa jiraan, dad Somaliland ah oo wax iisoo diray, laakiin ma ahan dad Somaliland degan, because qofka hadduu jinsiyad kala haysto ma ahan qabiil, ma ka hadlayaan. Qof kasta jinsiyadda uu haysto buu yahay. Maxay tahay? Qofka baasaboor Soomaaliya haysta waa Soomaali, qofka baasaboor Norwish haysta waa Norwish, qofka baasaboor mataqaanaayeeto haysta Ingiriis waa Ingiriis, qofka baasaboor Maraykan haysta waa Maraykan, qofka baasaboor Australia waa Australian, qofka baasaboor haysta Canadian waa Canadian. Sidaasna la socda. Marka qabiilka iyo kala saara baasabooradaad haysataan. Wax baasaboor Soomaaliya haysta ama baasaboor Jabuutiya haysta ama baasaboor South Africana haysta, so far intaasaan arka. Marka Muqdisho oo dhan $50 baa donation iga soo gaartay. Marka hoteelkaygii, nabadgelyadaydii, tigirkaygii, noloshaydii, safetygaygii kuma filnidin. Ka timekiina iska qaato. Jeclaan lahaa inaa idiin imaado, laakiin ay dhacdaa inaa idiin imaan waayo. Waxaan idiin sheegayaa, ciyaar waa gelin dambe. Garoowaan maanta joogaa, waa tegi doonaa insha Allah. Nairobi baan aadaya, Nairobi waa wadadaydii. Qaar baa oranaya, Nairobi ma qofaa shilinkaaga soo diray? Beniga dhexda ka daloolay ilaa igama soo dirinin, laakiin dee jidkaa ku dhammaaday. Waa marayaa, waana sii maraya, waana soo maray. Taas waan ku qasbanaha. So intaasaan reer Muqdisho idinku waxaynaya, laakiin haddaad i offer garaysaan oo iga dhigtaan dee queen, oo idinku tigirkaygii iyo hoteelkaygii iyo securitygaygii aad intaba diyaarisaan, I'm ready inaa idiin imaado oon lecture idiin jeediyo. Laakiin haddaynaan awoodinin, iska adkaysta. Waagaan soo helo money talk, waagaan money soo helaan idiin imaanayaa. I promise, insha Allah, biidni Illahi alkariim, waa idinka ballan qaaday. Somaliland sidoo kale, Somaali, reer Somaliland ow, I know inaad dad badan oo Somaliland degan inay jecel yihiin. Marka horta Somaliland Muuse dadka waa xirxiraa. Gabar baa waxay igu tiri waa dhaweeta la yiraahdo Yurub, hee, Yurubello oo lagu soo xiraa. Waxay igu tiri, Somaliland haddii lagugu xiro caag baa ku kaajaysaa. Taanu caag maanaa nin ah, caag weyn af weyn ba qof walbana uu ku kaajaya. Hameenkii markay tahay asagoo buuxa la qaadaa, lasoo daadiyaa, bay tiri. Marka waxaan kala garan la'ahay inay igu tiri raggaa ku kaaja iyo inay igu tiri rag iyo dumar baa ku kaaja. Taasaan kala garan la'ahaa. Laakiin anigu saacadan caag inaan ku kaaji maribo, anaa af dheeraha. Marka Dabcasar muxuu yidhi? Aldaaroodiya. Marka anigu aldaaroodiya ma ihi, laakiin waxaan ahay alqaslaaniya. Maadaama aan alqaslaaniya aan ahay, aldumarlandiya maadaama aan ahay, baqaya cabsi cabsi iga dhe. Idinkana waddankana dee fiisaaba la rabaaba. Marka taasaaba dhibaato ka taagan tahay. Marka inta i jecelay idinku dee waa in aan fiisadiisa soo helo ama aan dowladnimadayadii inta helno, dee laba dowladood oo cilaaqaad ka dhexaysa aan noqono oon heshiis noqono, waa ficnaan. Waa meesha keliya oo aanan cabsi kaga baqayna. Xamar qofka markaa tirahda Xamar baan aadaya, wuxuuba ku leeyahay malaguuba kuu keenayaa. Xamar ma goobtii malaga hawada diyaaraddii maraysay ma Xamar bay joogtay? Diyaaraddii hawada maraysay hawada ku qarxday ee Ethiopian Airline ma Muqdishoay joogtay? No. Malagu cirkana waa joogaa, dhulkana waa joogaa, sariirtana waa joogaa. Laakiin Muqdishadan marka ma'da lagu maqashiiyo, malaga aad soo xasuusanaysid, oo markaad MMS maqashid, MMS waa ma, Muqdisho waa ma, oo malagu waa ma.
Yaa oo mawluhu waa ma. Marka waxaan idiin sheegayaa, Muqdishada meydka aad ka agdayaysaana iska daaye Muqdisho. Marka intaasaan ugu dardaar warinayaa. Somalilandna intaasaan dadkeeda u sheegayaa. Meel kastaad Soomaali joogtaana, annagu waa idin jecelnahay, maadaama aan ahay boqoradda Qaslaan, madaxweynaha Dumarlandna uu yahay Sahra Cali, maamul badan iyo madax badanna ay Dumarland leeyihiin. Maadaama aanu nahay dadkaas, annagu dal baan doonaynaa in nala siiyo, dowlad goboleed baan doonaynaa. Maceeba no dii loo diidana baddaan ka dhiganaynaa, badda baan ka dhiganaynaa. Adduun weynuhuna wuuna taageerayaa. Soo wax badan baan tirsanaynaa. Soo hadda saqiir ma noola. Hadda waxaa la iisoo sheegaya xalay gabar Beledweyne la yiri macallin baa ku kufsaday gabadhii, gabdhihii Gaalkacyo, gabadha yartaayoo 2da sano laleeyahay oo laleeyahay muxuu ahaa meesha Qardhaa lagu waxeeyey, gabar Faadimo la dhahana difaacaysa oo lahayd been baa laga sheegayaa. Kolley wardhafoor buu ku yaalaayo, runta runta imaan mse in badan baa kufsiga loo diidayay. Marka qabiil qabiil kursiga yaan looga leexinin, kufsiga magaalo looga leexinin. Way dhacday, way dhacday, ma dhicin, ma dhicin. Run iyo beenna isuma eka. Aniga imisaa layla soo dirirayo lalahaa nahabarta, nahabarta, nahabarta. Maanaa hadda gudaha ka waalay raggan gudaha ka waashay. Riyaha jooga Soomaaliya, been ma idiin sheegayo, ama meelaha Soomaalidu degan tahay joogow, dadka haysta oo weliba ariga baadiyaha waaba gaar ah, ariga magaalada jooga xataa caanahoodu xalaal maahan iyo hilibkoodu midna. Soow ariga haddaynaan xarayn, ragga baalahay ka rifaayaan baa layiri. Raggan waa waashay, maxaa idinka qaldan? Qalbi qooqan, qoraan wax tarin, warjah adigaa iskale. Dhoocilihii ma noola, riyihii ma noola, dameerihii ma noola, yaa nool? Imisaa idiin sheegaya, labadaas sano haddaan ka hortag samayn lahayn, dhibaatadu dhibaatada way ka yaraan lahayd. Laakiin idinkaa horseeday inay dhibaatadu sii badato. Waa anigoo MMS ah, always ka dirira koofsiga, dolmiga dumarka lagu hayo. Stop Faarax Inki, stop Faarax Inki. Sheekadu sheekadii ma aha. Habartii gabadheeda la taabto banaanka keenaysa. Hadda wax la qarinaya ma lahan. Hadaa shalay aqoon jirtay in wax la qariyo, adar qaris waa dhamaada, qaris waa dhamaade, waa dhamaade, qaris waa dhamaade, qaris waa dhamaade. Garowba haddaad timaadid ama aada Soomaaliya timaadid, cunto nafaqa leh baa taalla, cunto healthy leh baa taalla. Saanaad u ekaanaysaa.